أيها الإخوة والأخوات, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Isdili qofba qofka kaleu dhiiggiisa banaysanaya. Waxa maanta yani aan u jeedno annaga Soomaaliya aan arkayno waa shay khayru shaahid wey, daliilkii ugu khayrka badnaa aan u jeedno indhaha ku hayno weeyaan. Dadkii shalay yacni ku midoobay maxaakim islaamiyana la yidhaahdaa ku midoobay oo aada og tihiin yacni oo dadku maaragtay wada ogaayeenoo loo jeeday, midowga laftiisa ma ahayn hal jamaaca inay yihiin, waxay ku midoobeen jamaacaad fara badan bay ahaayeen. Waxaa ku jira niman tajamuc majmac la yidhaahdo, waxaa ku jira niman ictisaam ama itixaad la yidhaahdo, waxaa ku jira niman tabliiq la yidhaahdo, waxaa ku jira niman ikhwaan muslimiin la yidhaahdo, waxaa ku jira niman islaax la yidhaahdo. Ayaa midoobay oo isku yimid ayaga oo firqooyin kale ah oo sunnadiiba khilaafay. Marka maxay noqonaysaa keeni maalintii yacni hore waa la midoobay, laakiin midowga laftiisa waxaan ogeyn inuu wax iska maqaarsaar oo iska ahaaye, midow saxa inuusan ahayn. Daliilna waxa u ah maanta inay yihiin ayagii laftoodii inay yihiin dadka maanta isbaabi'inaya. Maxaa yeelay nin maalin dhowta Xamar nooga yimid wuxuu yidhi waxaan arkay laba nin oo wadaaddo ahoo midba midka kale oo gar leeyahayo cimaamadu u duuban tahayo xabadda isku haysto ayaga isku ridayo oo isku tuurayo dagaalamaya baan u jeeda buu leeyahay. Maxaa keenay? Waana xaqiiqo way yaa yihiin dadka hadda dagaalamaya. Waxaa dagaalamaya gruub Shabaab la yidhaahdo, gruub Xisbul Islaam la yidhaahdo oo hadda saf ah, gruubkii maxaakimta ka tirsanaan jiray oo saf kale oo ka soo horjeedo oo magacii dowladdii wato weeyaan waxa dagaalamaya. Berri haddii midkood laga adkaado inta isku soo hartaa isdilayso, waana xaqiiqa waay. Leanna waxa weeye manhajkii saxda ahaayee la rabay in lagu midoobo baanan lagu midoobin, lusuumuljamaaca baanan la haynin. Marka taas ayaa maaragtay yacni keenayso in ay dadku ku kala yacni ay ku kala tagaan, sunnada oo laga leexda baa keenaysa weeyaan. Maxaa yeelay Allah wuxuu leeyahay fii suurati Alanfaal, wuxuu Rabbi leeyahay wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Yacni tanaasuca waxa weeye markaan firqa firqa samayno tanaasuc waa imaani, markuu tanaasuc yimaadana fashal baa imaan, fashal markuu yimaadana waxa weye dhahaabu riix waxaa la yidhaahdo dhahaabu alquwa, awooddeenniyoo tagta baa imaanaysa weeyaan. Marka arrinkaas taxasubka oo takatulka ah ee muslimiinta dhexdooda laga sameeyey natiijadiisii waa u jeednaa. Yacni ilaa culummada ahlu xadiidka ah ee zamankeenna joogtay intaasoo sano labaatameeye sano ayay ka digaayeen oo qaylinayeen, ama ashridooyin ha duubeen oo codad ha laga duubo, Sheekh Naasir uddiin Alalbani, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Muqbil Ibnu Haadi, Sheekh Rabiic, Sheekh fulaan fulaan, a'immadii oo dhan waxay ka digaayeen tafaraaruqaas. War maya, ma bannaana taxasubka, laa ikhwaan muslimiin aan la ogolayn, walaa tabliiq aan la ogolayn, walaa fulaan islaax baan la ogolayn, walaa ictisaamaan la ogolayn, walaa ay jamaaca baan la ogolayn. Kutubay ka qoran iyo rasaa'il dhag looma dhigin, halkaasa ahlu sunnihi warkiisa la iska geeyey. Markii laga dhaga laabay waatan halkan la isku garaacayo. Afghanistan waad ogeydeen, waa kuwa isku garaaci jiray nimankii yani maarata mujaahidiin aan nahay oran jiray, ayaga waa kuwa isgaraaci jiray. Ciraaq waa kuwa isku laynayaad ogtihiin oo firaq maarata ma aha Maraykanka keliya waxa la laynaya, ayaga dhexdoodii islaynayaan. Maxaa yeele qaar waa shiico, qaar waxa weeye waa kurdi, qaar waxa weeye waa sunni baa la leeyahay, qaar waa axzaabay u qaybsan yihiin iyo firaq kale, saasaa la isku laynayaa weeyaan. Marka kullamaa hadyiga Ilaahay laga leexdo, mar kasta oo laga leexdaa laabudda waxa waaye in maaragta la isdilayo, waa xaqiiqo weeyaan. Marka lusuumuljamaacana laka rabaa.